Raxmaan raxiim. Farxad bay runtii maanta noo tahay inaanu madaarka Cigaal International Airport aan ku soo dhoweynayno saaxiibka iyo Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali, Cabdirasaaq Shabeel, oo runtii ka mid ahaa ciyaartooyga waaweyn ee dalkeenna. Saaxiib, dibu soo laabashada dalkaad ku soo noqonaysaa farxad bay noo tahay. Ku soo dhowo dalkaagii hooyo. Si weyn baanu kuu suganay waayadan u dambaysa oo dhan. Fadhi baa ku sheekaysan doonaa insha Allah. Aad iyo aad u soo dhowo.
Halkan waxaan ku taagannahay tiimkii Hiilka Caasimadda oo bahwadaagaanu ku ahayn Maxamed Shabeel, oo raggii tacabka badan gashaday Hargeysa inay isbeddel iyo muuqaal wanaagsan yeelata uu ka mid ahaa. Walaalkayo waxaan u naqaanaa qof weyn oo samir badan oo xaaladiisa caafimaad isbeddeshay aanay dhankiisa waxba ka beddelayn, nin og qiimihiisu inaan wax sii kordha mooyaane in wax ka dhacaya aanu jirin. Waxaad ku garanaysaa walaalkayo qiimihiisa dadka soo dhoweeyey iyo bulshada u taagan u heelanka. Walaal, soo dhowow baan ku leenahay. Anoo ku hadlaya aftii bahda Hiilka Caasimaddana, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow baan ku leenahay. Araggaaga waa noo farxad shalay iyo maantaba. Aad baan idin salaamaya. Salaam.
Maanta waxaynu soo dhaweynaynaa Cabdisaaq Shabeel oo ahaa ciyaartooy samafale, ciyaaryahan gobolka Maroodijeex iyo Somaliland ba caan ka ahaa, ahaana shakhsi samafala ah oo dadka la shaqeeya, dadka danyarta ah. In badanna aan anagu wada joognay dalka Hindiya markuu dhaawacu gaadhay. Waxaan rajaynayaa inuu dalka si nabadla hadda ugu soo noqday. Waxaan rajaynaya inuu dalkiisii usoo booriyoobay. Waxaanu doonaynaa insha Allah inuu sidaa iyo si ka badan waa nin istaahila inuu dalka wax ka noqdo, joogo dalkiisa, jeclaado. Aad baan u soo dhawaanayaa. Soo dhowo baan leeyahay walaal dalkaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Waxaynu maanta joognaa waa garoonkii weynaaye Cigaal International Airport. Waxaanu soo dhoweynaynaa mid ka mid ah ciyaartooydii soo maray gobolka Maroodijeex, Cabdirasaaq Shabeel, oo dalka dibaddiisa caafimaad ugu maqnaa sanadadii u dambeeyey. Halkan waxaa isugu yimid bahdii ciyaaraha, bahdii hore, bahdii dhexe, bahdii dambe. Cabdirasaaq waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba waa istaayishaa. Intuu dalka joogana xaflada qiimo badan baan u qaban doonaa. Iyo guul iyo gobonimo.
Anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Cali, Cabdirasaaq walaalkiisii ka weynaa, in badan ka weynaa, maanta farxad weyn bay tahay inaan ku soo dhaweyno walaalkii Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali oo caafimaad ugu maqnaa dalka dibaddiisa, muddadii ugu dambaysana aad u caafimaaday, alxamdulilah. Inta yare ka hadhayna Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad sareecana. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulsho weynta halkan iskugu timi, ee aqoonyahan leh, ee dumar leh, ee rag leh, ee dhalinyaro leh, ee culimaadudiin leh, ee siyaasiyiin leh, ee ku soo dhoweynaya saaxiibkoodii qaaliga ahaa, walaalkoodii qaaliga Cabdirasaaq Cabdillahi Cali. Aad iyo aad baad u mahadsantihi maan leeyahay. Dalkaagii iyo dalkaagii baad ku soo noqotay. Waxa weeyaan soo dhoweyn wanaagsan insha Allah, adigoo nabada iyo annagoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan maanta waxaanu joognaa walaalkii Cabdirasaaq, waanu soo dhaweyna. Runtii Cabdirasaaq waxaanu isku kooxda ciidanka Bilis Goodir ahayn muddo 10 sano ah, xuli gobolka Maroodijeex. Markaa runtii Cabdirasaaq maanta waa noo farxad in isagoo caafimaad qaba aanu maanta soo dhaweyno. Runtii farxad aad bay noo tahay. Bulshada kala duwan ee dalka gudihiisa ee gobollada dhan iskaga timidna iyaga laftigoogana waanu mahadnaqaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweynta Cabdirasaaqna waad mahadsantihiin baan leenahay. Walaalkii Cabdirasaaqna waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Annagoo ka socona anigiyo jokerka la taliyey wasaaradda wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaan maanta soo dhoweynaynaa walaalkay Cabdirasaaq Cali Shabeel oo runtii muddooyinkii u dambeeyey dalka ka maqnaa, isagoo markii hore uu inaga tegayey isagoo dhaawacan naga baxay. Run ahaantii de Cabdirasaaq waa laacib weyn oo u ciyaari jiray kooxdii Nafta iyo kooxda ciidanka bileyska iyo gobolka Maroodi Jeexba. Waa nin taariikh weyn ku leh sportska, waa nin dhalinyaro oo aqoon-yahan ah. Run ahaantii waxaan leeyahay dee waa farxad weyn bay noo tahay inaan soo dhoweyno maanta, waana qof mudan intaa iyo in ka badan in loo sameeyo, sababtoo ah waa fiilkeygii, waa bahdaydii, waa dee dadkaan isku ehelka ahayn. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku sugannahay garoonka Cigaal International Airport oonu ku soo dhoweynayno walaalkay Cabdirasaaq Shabeel oo ahaa ciyaartoy magac weyn ku lahaa kubadda cagta. Anigu siidhwala u soo noqday, guddoomiye garsoor u ahaa. Anigoo ka socda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, ahna la taliyaha wasiirka, ee ahna odayga ciyaaraha, waxaanu farxad noo ah inaanu maalintu tegayey ou dhaacmay inaanu taagnayn, maantana aanu ku soo dhoweynayno garoonka weyne Cigaal International Airport. Farxad bay noo tahay. Soo dhowo baan leyna walaal. Dadkaagii ayaa kula dareena, bahdaadii isboortigaa kula dareena, bahdaadii ciyaaraha kula dareena. Intaa iyan ka badanba waad naga geydaa, intaa iyan ka badanba waad mutaysan tahay insha Allah. Tan tu ka ballaadhanna insha Allah waan kuu samayn doonaa, waana ku maamuusi doonaa insha Allah.
Waxaanu ku sugannahay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaanu soo dhoweynaynaa walaalkayo Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali Shabeel oo ahaa ciyaaryahan si weyn uga caan ahaa magaalada Hargeysa.
Runtii Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali oo muddooyinkan u dambeeyey xaalado caafimaad ee ugu maqnaa dalka dabadiisa, isagii qoyskiisa aan maanta ku soo dhaweynaa gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waxaan leenahay, walaal, ku soo dhawow dalkaagii, aadna waad u mahadsantahay, Badri.
Walaalkayo ciyaaryahan hore Cabdirasaaq Shabeel oo ka mid ahaa bahda sportiska ee Somaliland, bahda sportiska ee Maroodijeex iyo bahda sportiska ee caasimadda Somalilandba, oo xaalado caafimaad dalka dabadiisa muddooyinkii ugu dambeeyey ugu maqnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, walaalkayn isagoo caafimaad qaba ayuu maanta soo degayaa. Waynaynu ugu ducaynaynaa inta yare hadhayna Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Maalintii uu halkan laga qaaday iyo maantaba waa laba maalmoodoo kala duwan. Waxaanu leenahay, walaal Cabdirasaaq, soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, caafimaad taama baanu inta hadhayna Ilahay ku rajaynaynaa. Aad iyo aad soo dhow, walaal.